Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 7da bisha May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in 10,000 oo askari oo cusub oo ay bixinayaan qarashkooda iyo mushaaraadkooda Imaaraadka dhowaan waddanka ay keeni doonaan, kuwaasoo lagu soo tababaray ilaa afar waddan oo kala duwan. Tiradii ugu badnayd dadka Soomaalida ah ee dib loogu soo celiyay dalkooda kana soo cararay dagaalada ka socda dalka Suudaan ayaa mar kale maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe. Maayarkii magaalada Buuhoodle ee dhanka Somaliland, Nasteex Maxamed Cabdulle, ayaa la sheegayaa in uu goostay oo uu u galay dhinaca SSC, isagoo sheegay in uu dagaalkaasi qeyb ka noqon doono lanana dagaalami doono maamulkii uu ka tirsanaa ee Somaliland. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca saacadba saacadda ka dambeysa. Kumanaan dadyowga reer Kanada ah ayaa la sheegay in lagu amray guryahooda inay ka cararaan oo ay ka tagaan dab ka kacay deegaano ku dhow aawadeed. Haddaba sababaha keenay arrintan iyo sida ay wax uga jiraan Kanada ayaanu qaybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. La taliyaha dhinaca amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo waraysi siiyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan dalka ay soo gaarsiin doonaan tiro ciidamo ah oo lagu qiyaasay 10,000 oo askari, kuwaas oo uu sheegay in lagu soo tababaray afar waddan oo kala duwan. Waddamada tababarka uu sheegay in lagu soo siiyey waxaa ka mid ah waddanka Masar, waddanka Itoobiya, waddanka Eritrea iyo waddanka Uganda. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay dhanka kale in ay bixinayso dowladda Imaaraadka qarashka ku saabsan ciidankaasi sida loo soo daabulayo oo loo soo gaarsiinayo magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda Imaaraadku ay bixin doonto qarashka iyo mushaaraadka ku baxaya ciidankaasi marka ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrintan inay qeyb ka tahay heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya horay ugu kala saxiixdeen dowladda Imaaraadka, kaasoo ku saabsan dhinaca militariga iyo caawimaadda ciidamada Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd dad Soomaali ah oo ka soo cararaya dagaalada ka socda waddanka Suudaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa istuudiyaheena magaalada London noogu diyaarisay wariye Degan Cali.
Muwaadiniinta maanta dalka dib loogu soo celiyay ayaa tiradooda gaaraysaa 137 muwaadin, kuwaasoo isla maanta laga soo kala dejiyay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Muwaadiniintan ayaa 73 ka mid ah waxaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho oo la keenay, halka 64 kale laga dejiyay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo galootiga, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo dhaweeyay 73 qof, kuwaasi oo kasoo degay garoonka Aadan Cadde.
Iyo sidoo kale waxa weeye safaaradda Itoobiya noo fadhida, labadaba waa mahadinanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaana hay'adda immigrationka caalamka u qaabilsanaya IOM loo yaqaano, International Organization of Migration, iyaduna qayb lixaad le bay ka qaadatay inaan halkan maanta soo gaarno. Dhammaantood mahad ballaaran ba hawada u marinanaa. Sidoo kale akhyaarta sharafta badan ee nagu soo dhaweey dalka yaga hooyo. Inkastoo runtii aad bay u fara badnaayeen, lama soo koobi karo, haba ugu darnaato waddada oo aad u dhib badnayd, dadku dhib badan kala kulmeen, laga soo bilaabo Kharduum ilaa Addis Ababa oo gawaari lagu yimid dadka badankiisa, inkastoo ay jiraan dad diyaarada ku yimaaday.
Waddadaas aad bay u dhib.
Jenaraal Maxamed Abshir Albood Garowe, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ay uga qayb qaateen waxaa weye daabuleynta ardayda iyo familada kusoo waxyeeloobay oo kasoo barakacay dhibaatadii ka dhacday waddanka Suudaan. Saa la socono, Suudaan waxaa ka dhacday militariga iyo dacmi sariic sida loo yaqaan ay isku galeen. Marka meesha arday aad u fara badan, aad u baaxad weyn baa joogtay iyo faamilo fara badan. Adi bacda shida wa tacab, waxaana la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha Etoobiya oo kale, safaaradda Itaal aad u baaxad
Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan ku howlaneyd sidii halkaasi loogu soo daadgurayn lahaa muwaadiniinta Soomaalida ah si dib loogu soo celiyo dalkooda loogana badbaadiyo dhibaatooyinka ka jira dalkaas. Degan Cali Salaam, Somali TV, London.
Nasteex Maxamed Cabdulle oo ahaa maayarkii deegaanka Buuhoodle ee dhanka Somaliland ayaa hadda la sheegayaa inuu isu dhiibay SSC si uu uga qayb galo dagaalka looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Nasteex iyo ciidamo uu wato ayaa muddooyinkan la sheegay inay ku sugnaayeen magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer, waxaana la sheegay inuu ku biiray saacadihii lasoo dhaafay SSC oo dagaal culus kaga soo horjeeda ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay Nasteex hadda wixii ka dambeeya inuu la safan yahay dadkiisa, uuna ku qaldanaa markii hore inuu kasoo jeestay dhanka kale. Waxaana uu sheegay isaga iyo ciidankiisuba iminka inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, sida uu yidhi, dagaalka loogu jiro xoreynta deegaanada SSC. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudioga aynu ku leenahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warkeenana alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha dunidan ka dhacaya ee la yaabka leh. Haddaba waddanka Canada ayaa lagu soo waramayaa kumanaan dad ah oo deegaano dhan ku noolaa in dowladdu ku qasabtay inay deg deg uga cararaan guryahooda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dab weyn uu qabsaday dhul lagu qiyaasay 122 higtar, waxaana la sheegay kulaylka dhashay aawadeed in dabkan uu ka kacay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah gobolka la yidhaahdo Alberta ee waddankaasi ayaa sheegaysa in 25,000 oo qof guryahooda ay ka cararayaan, waxaana ay sheegtay inaanay tan oo kale weli dhicin. Waxay tidhi ku dhowaad 100 dhacdo oo kala duwan oo dab ka kacay kaymaha ayaynu la kulannay haddaanu nahay dadka ku nool Alberta, laakiin waxay tidhi tan oo kale ma ahan mid aynu qiyaasaynay sida dabka uu u baabi'iyey deegaankooda. Waxaa sidoo kale arrintan ku howlan daminteeda iyo ka hortegeeda hay-adaha dabka damiya ee waddanka Canada, iyadoo qaarkood ay sheegayaan in meelaha qaar ay quus ka joogaan oo dabku uu sii xoogeysanayo uuna laba kaclaynayo marba marka ka dambaysa. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan markan warkan midka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabad.